La taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dhinaca dastuurka ahna musharax madaxweyne ee Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey boqolaal qoys oo danyar ah oo ku nool deegaanka Faajarfayle ee hoos tagta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Deeqdan raashinka ayaa isugu jirtay bur, bariis, timir iyo saliid, waxaana looga talagalay in lagu taageero qoysaska ay sida weyn u saameysay abaarta ka jirta guud ahaan dalka. Qoysaska maanta gargaarka la gaarsiiyey ayaa ka mid ahaa dadka ugu nugul ee ku dhaqan deegaanka Faajarfayle, kuwaas oo la daalaa dhacaya waxyeelada ay u geysatay abaarta. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ayaa u mahadceliyey musharax madaxweyne Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud.
Sheekh Mahamuda atta mahasanta boqol boqolka mahasanta haashinkeeda hanin darti Ilaahay mahadle shirile ida ninka darti halni hala deeri aabo Ilaahay mahadle boqol boqolka mahasanta Ilaahay mahadle wala ninka darafadaan oo ka todoba siyeed ku galaan dabkaan jalmad damasaaran haashin nasiidi haashinga nasiidi eeda mahasanta boqol boqolka mahasanta wala ninka darafadaan.
Magaga laawo Hussein Sheekh Mahmud keera lakasi mahasanta lamba lama haafi kula qaadani keera lakasi mani filan waan lanki baan roonta wala ninka tarta walaan gaadiidka ma qabna leeylanka ma qabna hadda oo kamidi roob koyta dhiigada layla dhax barkade garbaada ma leh haye keera lakasi hanin tali tali ilaahay qabe.
Hussein Sheekh Mahmuud haashin inshaani Ilaahay mahadle, Ilaahay dartiisa kama hadlayni, alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Masaakiinto inshaani oo noole doora ugaaridaani doorkeen ugaaridaani waa inay qobsado laakiin haddii bidi sadaqa baryaada lanku weel.
Kaamki Faajar Faylohow yageek raashin may hana geysiyey la taliyaha madaxweynaha Xuseen Sheekh Maxamuud ya raashin boqolgoosi ha geysi 100% eedii eedaan mahadsanyi. Insha Allahu nimanka oo siyaasiyiinta kaleena wali hoob Ilaahay ku rajayana nimankan meel bari ayagna ma gaban musqul ma gaban markan wali fadaan ini walyoona han weydiyan.
Maxamuud Cabdinuur oo wakiil ka ahaa musharax madaxweyne Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in deeqda maanta la gaarsiiyey dadkii ugu mudnaa.
Maygeeganta rogne raashin usahanka deeqi la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhinaca dastuurka, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, oo dadkan hadeersi raashin ilaa iyo boqol dhowr dhoos ah. Raashinkan may leerays dadkan la hadeersi hillo oo may laagtoosi eed xaaladan isku adagda eeda may leerays ang mahadsanyi dadkan eedan kamaadnagen may rajeeyay intii oo may leerays markalangna marar badan kelna wal hadeersi doon haddii ilaa yar dadka masaakiinteena may aha dad lang may leerays lang maqan male Ilaahay ka sok dadkii may leerays mas'uuliintiyo may rajeeyaan intii oo se odagaas ay ka daydan oo may leerays raashin iyo walkal hadeersi doona haddii ilaa yar.
La taliyaha sare Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud ahna musharax madaxweyne ee Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u garab taagan dadka ay saameysay abaarta.